Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland oo si adag ugu jawaabtay hadalka ka soo yeedhay Soomaaliya ee ah markan in duqeymo laga geysto gudaha Somaliland iyadoo la kaashanayo dowlado qalaad ay ugu horeyso dowladda Sacuudigu, warbixin dhammaystiranna soo saaray. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo sheegay qadiyadda Falastiin inaanay daacad ka ahayn Carabtu, keliya si ay ka hadlaan marka ay iskugu yimaadaan miisaska ay ku qaxweynayaan. Waxaanu sidan ku yidhi waraysi uu siiyey TV laga leeyahay dalka Israa'iil. Sidoo kale amniga Somaliland oo kor loo qaaday, waxyaabaha xilligan laga bedelay iyo jaanjuuska la dhigay. Sidoo kale safaf dhaadheer oo dadku ku jiraan, waxa ay doonayaan iyo doonistoodu waxa ay tahay iyo waxa mar kale ku qasbay inay safaf dhaadheer u galaan si ay u helaan. Waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biiro. Hore haddaad noola joogtayna waad mahadsan tahay. Muuqaalkana laygaree. Aan ku bilaabo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa soo saartay war ofishiyaala kaas oo markan lagaga daba tegayo hadal ka soo yeedhay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo sheegay in loo baahan yahay markan duqeyn looga geysto gudaha Somaliland iyadoo la kaashanayo dowladda Sacuudiga, isagoo ka codsaday Sacuudigu inuu u garab istaago sidii uu Yeman u garab istaagay markii koonfurta Yeman lagaga dhawaaqay dowladda kale. Markana loo baahan yahay arrinta ka taagan geeska Somaliland in Sacuudigu diyaaradihiisa iyo ciidankiisaba soo farageliyaan, la bartilmaameedsado magaalooyin kala duwan oo ku yaala Somaliland, goobo dakhliga Somaliland kasoo xaroodo iyo meelaha looga shakisan yahay, sida hadalka uu dhigay, in laga abuurayo amase laga dhisayo taliska Israa'iil ee ay ku yeelanayso gudaha Somaliland. Sidoo kale la duqeeyo hoyga uu degan yahay madaxweynaha Somaliland oo uu noqdo bartilmaameed xilli walba la duqeyn karayo. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxay sheegtay arrintani inay ka dhigan tahay far argagixiso oo markan ay ku dhawaaqayaan madaxda Soomaaliya, iyadoo soo qaadatay hadalkii uu hore u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in saaxiibadood ay kaashan doonaan iyo shacabkooda oo ay weeraro qaadi doonaan iyo tallaabooyin adag, isagoo xilligaa u digaya shacabka Somaliland oo uu leeyahay hadhow ha calacalina. Wasaaraddu waxay sheegtay cawaaqibka ka dhasha digniinahan markan kicinta colaadaha iyo weliba abuuridda xasilooni darrada markan laga abuurayo mandaqadan inay dusha ku qaadan doonaan mas-uuliyiinta Soomaaliya ee markan hadalka u dhigaya qaab argagixisa, iyagoo sheegayba inay kaashan doonaan ururada argagixisada, markana kusoo daray dowlada caalamiya oo ku jira Qaramada Midoobay, kuwaasoo loo baahan yahay inay raacaan hanaanka iyo habka sharciya ee Qaramada Midoobay oo aan marnaba ogolayn in layskaga duulo qaran iyo dowlad meel ka dhisan, taas oo aan lahayn wax mashaakila oo ay dunida xilligan ka waajihi karto, sidoo kalena aan rabitaanka cid kale loo duqaynin dad. Waxa ay wasaaraddu sheegtay tallaabooyinka iyo damaca Soomaaliya in markan ay dib u dhigeen keliya tamar darradu ee haddii ay iyadu haysan lahayd diyaarado 38 sano kadib ay mar kale soo weerari lahayd, oo hadalka Soomaaliya ka soo yeedhay ee ay ka muuqato tamar darradu markan loo bedeli lahaa xaqiiqo. Waxaa dunida loo sheegay, hadal cadna loogu sheegay tallaabooyinka iyo fikirka Soomaaliya xagjirnimada in dunidu ku baraarugsanaato, wax kasta oo ka dhashana dusha ay ku qaadi doonaan Fiqi iyo madaxweynaha magacaabay Xasan oo doonistoodu tahay weerar ka dhanaa Somaliland. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay Somaliland inaanay duulaan ahayn, balse ay iska difaaci doonto duulaan kasta oo kaga yimaada cadowgeeda oo markan kusoo gardarooda Somaliland, iyadoo dowladaha markan la doonayo in lasoo kaashadana loo sheegay xaqiiqada meesha ka jirta iyo markan falalka argagixisa ee la doonayo inay u horseedaan maamulka taagta daran ee ka arrimiya Soomaaliya ee uu hogaamiyo xilliga Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo awoodiisa madaniga iyo tiisa macnaawigiiba ay tax dhigto Banaadir oo aanay geeska iyo geeska midkoodna u dhaafsiisnayn. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo bixiyey waraysi ayaa ka hadlay haddaba markan isku imaanshada Carabta, dhaliisha markan Israa'iil dusha lagaga tuuray iyo sidoo kale arrimo badan oo lasoo qaaday oo ay qeyb ka ahayd arrinta Falastiin. Geeska kale aqoonsigii dhowaan ay Somaliland siiyeen, waxa uu sheegay aqoonsiga Somaliland ay siiyeen inaanu ka hadlaynin oo uu hore uga hadlay, isagoo sheegay Somaliland halka ay ku taallo, tirada populationka ku nool, caqiidada ay aaminsan yihiin iyo markan heshiisyada hordhaca ee diyaariyey markan inay isku soo dhowaadaan geeska Somaliland iyo Israa'iil, balse uu dul istaagayo qadiyadda Falastiin. Waxa uu sheegay qadiyadda Falastiiniyiinta Carabtu inaanay daacad ka ahayn, intaasina ay mashaakilka iyo dhibta sii dheeraysay. Israa'iil ayaaba markan muuqata iyadu inay wadaxaajood miiska u fadhido si qadiyadda Falastiin loogala hadlo. Waxaanu Netanyahu hadalkiisa ku sheegay in Carabtu markan muujiyaan weji marka ay la joogaan Caalamka iyo dalalka kale ee doonaya bal inay kala xaajoodaan qadiyadda iyo aragtidooda, balse gebi ahaan aanay soo bandhigin ujeeddada ay ka leeyihiin qadiyadda iyo doonistooda oo aanay daacad ka ahayn, keliya se miisaska cuntada ay ku xasuustaan. Waa dhaliishii ugu weyneyd ee geeska Netanyahu iyo Israa'iil ka tagta ee loo jeediyo shucuubta Carabta, gaar ahaan dalalka Carabta marka laga reebo kuwa la carabeeyey. Isku soo wada daro, waxa uu sheegay shucuubta sheegatay inay yihiin Carabtu inaanay daacad ka ahayn qadiyadda Falastiin, haddii ay daacad ka yihiinna miiska ay iskeenaan si ay isku waajahaan, balse kala dhuumashada loo kala dhuumanayo caalamka ee marba koox la qaabilayo, marna Netanyahu marna Carabtu, inaanay keeni karin markan ujeeddo dhab oo laga gaadho qadiyadda reer Falastiin. Somaliland waxaa kor loo qaaday ammaanka iyadoo oo lagu wargeliyey shucuubta iyo shacabka kala duwan ee reer Somaliland muhiimadda uu leeyahay kaadhka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo inaanu safri karin qof aan haysan kaadhkaasi, kaasoo aan dhex mari karin gobolada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo la sheegay in arrintaa looga gol leeyahay in la iskaga qabto cid kasta oo xumaan, nacli iyo weliba dembi markan usoo yayabaysa dhanka Somaliland. Tan iyo markii aqoonsiga Israa'iil yimid, waxaa godadka ka soo baxay cadow badan oo Jamhuuriyadda Somaliland ah, ku hore loo sii ogaa, ku la dareensanaa iyo ku dhuumanayeyba. Dhammaantoodna waxay si weyn ugu baaqeen in amniga Somaliland la waxyeeleeyo, iyagoo isku soo raacay kuwa sistama, kuwa argagixisaha, isku soo wada duubo. Somaliland waxaa la xoojiyey amniga guud ee qaranka. Sidoo kale dadka waxaa la faray inay qaataan kaadharka dhalashada, kaas oo ay ku kiraysanayaan gawaadhida, guryaha, hudheelada, kuna safrayaan. Sidoo kale waxaa la sameeyey baadhis gaadiid oo ka culus tii hore. Iminka waxaa la baadhayaa ambalaasyada, booyadaha, iyagoo weliba baadhistii gawaadhida ee hore loo baadhi jirayna kor loo qaaday. Sidoo kalena kamarado ayaa lagu xidhay magaalada halka laga soo galo iyo halka laga baxo, xaafadaha bartanka magaalada caasimadda ee Hargeysa. Sidoo kale mulkiilayaasha albeerkooyinka iyo hudheelada haysta ayaa la siiyey lambaro gaara oo ay ka wacayaan booliiska si ay wada shaqayn uga yeeshaan. Waxaa la faray in aanu hudheelka degi karin qof aan sidanin sharciga Somaliland ama si aan haysanin sharci kale oo dhugmatiya, kaasoo caddaynaya xaqiiqadiisa iyo fiisihii uu ku soo galay dalka. Waxaana kor arrintan loogu qaadaya ammaanka. Safaf dhaadheer ayay bulshadu markan u gashay qaadashada kaadhka dhalashada Somaliland. Waa dadka reer Somaliland aan hore u qaadan, kuwaasoo markan wakhti iyo dhaqaalaba huraya si ay u helaan muhiimadda kaadhka aqoonsiga Somaliland, kaasoo ka saaciidaya qarankooda iyo naftoodaba in la ilaaliyo ammaanka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshada Somaliland ayaa iyadu ka midaysan marka horeba ilaalinta iyo xasilinta amniga guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, looma kala hadhin. Waxaad arkaysaa safaf dhaadheer oo loogu jiro wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, goob kasta oo laga qaato kaadhka waaxaha kala duwan ee quseeya. Waxaanay dadku dhammaantood mudnaanta siinayaan xilligan hanashada kaadhkan. Inkastoo boqolley dadka reer Somaliland badankoodu ay haysteen, waxaa jiray shakhsiyaad kooban oo reer Somaliland ah oo aan qaadanin, kuwaas oo ama aanay da-du u saamixin amase marka horeba mashquul iyo howlo kale ku jiray, balse markan ku baraarugay. Somaliland waxaa kor loo qaaday ammaanka iyadoo looga gon leeyahay in laga hortago dhagaraha cadowgu xilligan damac san yihiin, doonistooduna ay tahay inay ka fuliyaan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland.